Odayaasha soo ogolaataan oo madaxda soo ogolaataan oo dawladdu waa dawladdiinni hooyo.
Nabad, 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 anagu dagaal.
Walaalayaal, culimada iyo caamo cidiidii la hadlaysaba maqla. Haweenkii Somaliland haddaanu nahay, ma qaadi karna qaxoonti, ma qaadi karna qaxid, meel aanu u qaxnano tood.
Nabadeynalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe, kanaaran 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 shaydaanku kanaaran kanaaran. Nabadey, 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 nabadey.
Oo ah haweenweynihii Ayuub, waxay halkan ka jeedinayaan baaq nabadeed iyo tacsi. Haddii aan ku horeyno tacsida, waxaanu halkan tacsi tiiraanya leh oonu aada uga xunnahay uga diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska RRU-da ee ku dhintay maalintii dhaweyd shaqaaqadii ka dhacday degmada Go'da Yar. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inamadaa dhaawaca ah inuu u boogadhayo, Ilaahay ka kiciyo dhaawaca. Inamadii dhintayna waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskay ka baxeen ayaanu runtii aada uga tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay arrinkaasi. Arrinna damqay weeyaan. Haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, waa arrin ay ka wada kaceen. Waa runtii arrin damqashadeeda leh, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxa weeyaan, maxay hayday, inanka ka soo jeeda beesha Gabooye ee lagu joogsaday inamada kale laga takoorayna si gaara ayaanu reerkaa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay haydka cawlo dhammaantoodba. Haddaan ku soo noqdo nabadda, nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuugale, nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu degaa. Waxa weeyaan daaraha cadcadna dhisnaan maayaan, fooqyadaa iyo santaradaa dhaadheernay noo dhisnaan maayaan. Hadday maanta nabadgelya dalka timaado dalka, dowladina inoo dhisnaan mayso. Dowladdani 32 sannadood ku soo tabcanayna inaynu inagu mar labaad gacmaheenna ku burburino waa mushkiladeeday leedahay. Waxaan la hadlaynaa oonu baaq nabadeed u diraynaa oonu qoryaha dhiga leenahay oo hadalka dhulka dhiga leenahay oo waxaanad midyaha marnaysaan dhulka dhiga leenahay. Inamadayada buurta fuulay nagama go'aano, waa inamadayadii. Iyaga laftooda waanu jecellahay. Ka dalka haya iyagu waa isku kaymo labadayadii garab, labadayadii garab buu maanta dab haystaa. Waxaanu leeyahay walaalayaal, qoryaha dhiga, walaalayaal, nabadda qaata, walaalayaal, culimada iyo caamo cidiidii la hadlaysaba maqla. Haweenkii Somaliland haddaanu nahay, ma qaadi karna qaxoonti, ma qaadi karna qaxid, meel aanu u qaxnano totalis maba haysano.
Xanuunaysaa walaalayaal, idinkuna raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxa weeyaan inankaas annaguba waanu ka xunnay, xuquuqdii meydku lahaa lama marinin. Maxaan ku idhahday, raalli ahaada, aad iyo aad baanu idinka raalli gelinaynaa. Waxa raggu la dhintay waa walaalihii, waa maxaan ku idhaahdaye, waa raggiisii, waa qaran, waa qaran jab waxa inagu dhacay. Ragga buurta galayna hal baan leeyahay, waxa weeyaan walaalayaal, iyaguna waa kuweennii oo kama maaranno oo dhibaatada intaa leeg ee maxaan ku idhahday saaka reerkii kala tafaraariqaya buurta gelayay ma nihin, dadkii kala tegayayna ma nihin saaka. Waxa weeyaan halkaa maanta halkaa laga bilaabo ee waxaan ku halkaa Jabuuti laga geliyo, halkaana maxaan ku dhaha laga geliyo beri guntii. Waar intaa inta ka dhexaysa colaad ba idinkaga wareegsan, colaad bay nagu socoto, colaad labaad taaguma hayno. Ilmaade reeyalbaaq nabadeed baanu diraynaa. Dhulka ha la dhigo, dhulka ha la dhigo, wixii la wadaba dhulka ha la dhigo. War maanta dhul la dumiyo iyo qaran la dumiyo taaguma hayno. Maxaan ku idhaahdaa yey, ictiraafkiibaa albaabka inoo soo saarnaa. War ma dawladdii caalamkii oo dhan ba idinku soo hogtay. War waxaan ku idhi ganacsado noqon mayno, dahabkeenna iyo doolarkeennu bannaanka wadhnaan maayo.
Intaa ka bacdi inamadan iyo abtigaa baan sheegayaa. Waxaa weeyaan abtiyaal, kursiga laguma helayo qori caaradii, laguma helayo dhaawac, laguma helayo dhiig. Wixiiba haddaa laysaan yaa idiin codaynaya? Bal kursi baa ku soo socotaan. Abtiyaashii waxaan weydiinayaa, yaa idiin codaynaya markaa buurta kosheen ee qoriga qaadateen? Cidnaba weeyaan dii wixii kuu codayn lahaa waa adigan adigu xubad kala mid kula dhashay. Waxa weeyaan waxa aan leeyahay baaq nabadeed baanu diraynaa, ha la soo dego, ha la soo dego. Salaadiintiina way dhowdhowdahay xaajadu. Ilaahayna waxaanu ka aqbalaynaa saacatul ijaabo inuu Ilaahay nooga dhigo, raggaana isukaayo garansiiya raggayaga midnabaa naguma diidan.
Beesha Ayuub Waxaannu u baaqaynaa dadka dhintay ee walaalahaya samir iyo iimaan saadiqa ayaannu ugu baaqaynaa inuu Ilaahay boogahooga dhayo. Waxaa kale oon halkaa ugu baaqaynaa, tacsi tiiraanyala u diraynaa walaalkayaga madaxa lagaga joogsaday. Sidaa aad uga xun tihiin baanu annaguna walaala uga xunnahay. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Wixii dhintay waynu u ducaynaynaa, janna fardowso Allah ugu baaqo. Waxaan kaloon halkaa ugu baaqayaa dadweynaha, maxaanku dhahay, Somaliland ku nool inay wala kacaan oo nabadda ay inooga baaqaan. Walaalahayaga buurta galayna waxaanu ugu baaqaynaa buurta inay ka soo degaan, nabad inay ku soo dhammeeyaan. Wixii nabad lagu waayo wanaag laguma helo.
Jiib islaan weyn baanahay, hadalka badin maayo. Waan tacsidaynayaa islaamaha hooyooyinka iyo wiilasha yaryar ee wakhtigoodu dhammaaday. Hooyooyinka ay dhalay baan tacsiyaynayaa iyo dumarkay ka baxeen ee qabeen ba waan tacsiyaynayaa. Waxaan ku tacsiyaynayaa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo marka ugu horreeya, samir iyo iimaanna Allaha idiga siiyo. Dawladda ay ka dhexbaxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan oo qafuura raxiim oo raxmaddiisaa badan ee raxmaddiisa badan Ilaahay haynagu nabadeeyo, haynagu walaaleeyo. Kuwaa baxayna waa kuweennii, kuwaa maanta la laayana waa kuweennii. Kala maarmi mayno, labadii gacmood baynu nahay. Dagaal waxay xeeladiisa waynu soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashee wuu ku dhintaa. Waxa weeye nabaddaa caana ah, nabaddaa caana ah, nabaddaa caana ah. Nabad baanu doonaynaa. Qof weyn baanahay, badin maayo hadalka. Ilaahaydankiisa kuwaa tegayna eegeeda buuraha fuulayna Ilaahaya soo sakhiro, Allaha soo sakhiro. Waa kuweennii, meel kale kamay imanin. Ilaahay idankiisa sakhiraad khayr qabta Allaha siiyo. War hadalka waxaa lagu dhammeeyaa xal oo odayaasha soo oggolaataan oo madaxda soo oggolaataan oo dawladdu waa dawladdiinnii hooyo, soo oggolaada. Khayr baan idiin rajaynaya. Salaamu calay.
Kaa daaran waxaad tahay nimcada Eebe, nabadeynalkaa daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Kanaaran, kanaaran, kanaaran shaydaanku kanaaran, kanaaran. Nabadey, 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 nabadey.
Oo dagaal baa qaranka ku socdo, lagu soo duulay. Maadaama lagu soo duulo, dagaal ay nagu socdaan, waa dhexda inaad xidhataan baa loo baahan yahay. Salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, dhexda inaad xidhataan baa loo baahan yahay. Waa qarannimadu waa qaali. Qaranka waxay nooga lex jeclo badan nimanka Sabaroon la yidhaahdo. Maalin bay hirbashada ku dhacay tiyoo dal iyo dibadda lagala soo hadlay, la doonaya inaa markii ka dhacday ay Laascaanood ka dhacday, xaggan ay ka dhacdo, dhan walba lagaga soo duulay. Maalintii 20 nin oo culimmadooda dhexda u xidhay oo qarankii dejiyey oo bililiqadii iyo balaayadii wuxuu dhan ka maydhoo dejiyey, markii daqiiqad ku dejiyey. Waxaan leeyahay ergada meesha gashay u dadaala qaranka, inaga soo afjara, inaga xidha.
Kasoo dega buurta, miiska wadahadalka yimaada. Xal baa wax lagu xaliyaa, xabad waxba ma xaliso. Laba ninoo is hor istaagoo dhan waan isdagaalaynaa, midun baa la dilaa. Laakiin soo dega oo maxay heday, soo istaaga miiska wadahadalka. Nabad wax loo dhigaa ma jirto. Nabad baa lagu hurdaa, nabad baa lagu qurux badayey, nabad baa wax lagu bartay, nabad baa wax lagu cunay. Dalkan inta loo soo halgamay waa la arkayaa, waa la arkaysaanoo dagaal baa 8 bilood ka socda Lascaanood. Marka waxaan leenahay tolkayaa tihiin, soo dega, soo dega oo miiska wadahadalka yimaada. Xaajada.